Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya, kama talinaysa. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsan inay iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay, walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashanaysaa, munaafaqada noocaana waynu garanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Khamiisa, bisha Januarina waa 29 sanada 2026-ka. Qodobada dolashan war doontaanna waxaa ka mid ah dagaal laga soo sheegayo maanta inuu ka dhacay galbeedka Somaliland iyo weliba qeybo ka mid ah deegaanka degmada Xariirad ayaan eegi doonaa. Buurta Malaas ayaa markaasi gebi ahaanba ay isku horimaadkaasi uu ka dhacay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa isku dayaya markaasi oo howl adag deegaanadaasi ka haya, iyagoo kolba meel markaasi isku dayaya inay kaga hortagaan maleeshiyaadka is eryanaya ee deegaanadaasi markaa gebi ahaanba xilligan ka sameynaya dhaqdhaqaaqyada. Wararkii guddi markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale Somaliland ka hortegayso qorshayaal halisa oo hadda markaasi lasoo maleegayo, qaarna la doonaya markaasi gebi ahaanba in aagaasi gudaha loo soo geliyo. Dagaal culus ayaa markaasi ka socda galbeedka Somaliland oo xuduudka inta ka shisheysa markaasi lagu soo qorsheynayo, balse ciidamada ammaanka ee Somaliland ay doonayaan inay u buucdhigaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isaguna hadlay oo ka hadlay markaasi arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo halka ay wax marayaan aqoonsigii, iyo sidoo kale waxa uu ka falceliyey wadamada hadda markaas Somaliland ku taagan ee markaasi dhibaateynaya, oo ay ka mid tahay markaasi dowladda Jabuuti iyo dowladda Turkiga iyo dowladaha kale markaasi xilligan iyagu hortaagan aqoonsiga Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira waxaa magaalada Muqdisho xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba golaha wasiirada ay isku raaceen maanta in xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii dambe markaasi xilka isagu hayay. Warar hoose ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in ay Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Fiqiba inay isqabteen oo gebi ahaanba sidaas darteed xilka looga qaaday markaasi taliyihii ciidanka xoogga dalka. Waxaa dhinaca kale la istaajiyey diyaaradihii ama duulimadyadii aadayay markaasi dhanka waqooyiga wadankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Wararku waxay sheegayaan in shirkadda Ethiopian Airline oo u duuli jirtay markaasi magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Makale in gebi ahaanba ay ku wargelisay inay joojisay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana wararka markaasi ay sheegayaan in weeraro toosa markaasi lagu qaaday ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya fadhiisimihii ay ku lahaayeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaana si rasmi ah u bilaabanaya sida markaa la saadaalinayo dagaalka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Eritrea, waana dagaalka uu ugu magac daray markaasi Abiy Axmed jidka markaa rajada, oo loola jeedo gebi ahaanba inuu noqon doono jidkii ay dowladda Itoobiya ku heli lahayd bad, islamarkaana ay ku noqon lahayd mid ka mid a wadamada markaasi iyagoo kulaalaya badda cas. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Iiraan ayaa waxa ay ogolaatay in wadahadal ay la yeelato markaasi wadanka Mareykanka. Hogaamiye sare oo u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxauu sheegay in ay diyaar u yihiin inay la hadlaan dalka Mareykanka, islamarkaana ay wadahadal la furaan. Waa xilli Trump uu sheegay in ay dul hogaanayaan ciidamadiisu wadankaasi Iiraan, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin ay weeraraan oo ay sidii weliba Venezuela oo kale markaasi ay ku sameeyaan. Waxaan eegi doonaa markaasi wadamada gobolku waxay ka dheheen arrinkaasi, haddii ay noqoto Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta ee kaleba, waxa arrinkaasi ama dagaalkaasi u dhexeeya Iiraan iyo dalka Mareykanka ay ka dheheen. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay gebi ahaanba wixii shalay ku dhacay iyo ninkii markaasi weerarka ku qaaday iyo qaabka ay uga falcelisay, iyadoo sheegtay in haddii aanay kasoo gaari lahayn ama ayna qaban lahayn markaasi waardiyaasheeda in gebi ahaanba wax kale ay meesha ka dhici lahaayeen. Waxaan eegi doonaa si ay uga falcelisay iyo weliba waxay ka hadashay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano markaasi ka mid ah gobolka Awdal iyo Salalba ayaa waxa ay wararku sheegayaan in isku horimaadyo ay markaasi ka dhacayaan. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa isku dayaya in ay dejiyaan xiisadda u dhexeysa markaasi labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi. Maanta saakeeronimadii hore waxaa rasaas laga maqlayay markaasi aagga buurta Malaas oo ku taalla duleedka degmada Xariirad, halkaas oo ay ku jireen maleeshiyaad markaasi beesha Ciise ah, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo tallaabeen dhanka xuduudka wadanka Itoobiya, halkaasina markaa ay isku urursanayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadka deegaanka oo ka baxay degmada Xariirad iyo agagaarkeeda inay halkaasi gaadheen, kadibna maleeshiyaadkaasi ay goobta isaga baxeen. Waxaa halkaasi sidoo kale tegay ciidanka militariga ee Somaliland oo iyagu howl ballaadhan markaasi oo baaxadeedu aada u weyntahay halkaasi ka haya dagaalo goosgoosa iyo sidoo kale maleeshiyaad dhulka fog ee baadiyaha markaasi iyagu ku dagaalamaya, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo dhex socda oo ah markaasi in hub lasoo geliyo deegaanadaasi ayay ciidanka militariga Somaliland xilligan u babacdhigayaan oo ay doonayaan inay ka hortagaan. Waxaa lagu soo qorsheynayaa xuduudaha markaasi gadaashooda ama xuduudaha meelaha ka baxsan ee hadday Jabuuti noqoto iyo haddii meel kale ay noqotoba, dhanka badahaba hadday noqotoba, waxaa lagu soo qorsheynayaa in hub fara badan lasoo geliyo markaasi deegaanka si loo khuriyo colaadda halkaasi ka jirta. Somaliland waxay la dagaalamaysaa in hubka hoos loo dhigo si ay u yaraato markaasi khasaaraha xitaa ka dhalan karaya haddii ay dadku islaayaan. Haddii hub badan uuna meesha oolin, waxaa yaraanaya markaasi khasaarihii gebi ahaanba dadka kala gaari lahaa. Marka dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ka shaqeynayaan in hub fara badan halkaasi la geeyo si dad badan ay u dhintaan, halka Somaliland ay markaasi isku dayeyso in hubka ay ka hortagto si gebi ahaanba khasaaruhu uu u yaraado, colaaduna ay markaasi u dhammaato. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo xilligan taagan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee markaasi aqoonsiga Somaliland iyo halka ay wax marayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu ka hadlay wadamo kala duwan oo iyagu xilligan markaasi weerar ku ah qadiyadda iyo aqoonsiga ay Somaliland heshay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay culimada iyo dadka markaasi gaarka ah ee iyagu sida gaarka markaasi u weeraraya Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay, ee sida uu isagoo hadalka u dhigay markaasi ku jiboonaya arrimaha la xiriira markaasi diinta. Balse waxa uu sheegay in arrinkani uusan diinna markaasi la xiriirin, arrimo kalena markaasi uusan la xiriirin, uu yahay xiriir dhex maray markaasi laba wadan oo dunida markaasi ku wada yaala, wixii dhex mari lahaana markaasi uu dhex maray, balse aynan shuqul iyo shaqo midna ku lahayn gebi ahaanba arrimaha la xiriira diinta. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mr Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimaha la xiriira wadamada Turkiga iyo Jabuuti, duulaanka xoogan ee ay ku hayaan Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay wadamo fara badan ay kusoo jiraan markaasi wadada oo ay Somaliland ka haysa markaasi warar positive ama warar markaasi iyagu u wanaagsan dadka reer Somaliland, oo dhegahooda ay maqli doonaan warar fiican marka la eego xogaha ay kasoo heleen wadamo fara badan oo markaasi ay la fadhiisteen ama ay la hadleen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana la rajeynayaa in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah oo ay dunida markaas si rasmi ah uga mid noqon doonto. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaarhaya dhanka dalka Itoobiya, waxaa gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Siday wararku markaasi ay sheegayaan, waxaa gebi ahaan markaasi la joojiyey duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay ku tegi lahayd magaalooyin ay ka mid tahay magaalada ama magaalo madaxda deegaankaasi Tigreega ee Makale. Waxaana ay tilmaamay markaasi in xaaladda kacsan ee halkaasi ka taagan iyo sidoo kale colaadaha laga cabsi qabo in halkaasi ay kusii baahaan in ay u joojisay markaasi shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Magaalooyin ay ka mid tahay Shire, Aksum, Humera iyo Makale ayaa gebi ahaan markaasi oo 29-ka bishan January ee maanta ah ay qorsheysnaayeen inay markaasi duulimaadyo ku tagto shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa gebi ahaanba la joojiyay. Shirkaddu waxa ay fariimo u dirtay rakaabka u safriyey magaalooyinkaasi, iyadoo fariintan markaasi lagu sheegay in duulimaadadu ay dib u dhaceen sababo la xiriira duruufo aan horey loo qorsheynin. Xaaladda gobolka Tigray ayaa mareysa marxalad adag, xilli labada dhinac, dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigray, ay wadaan diyaargarow ciidan, meelaha qaarkoodna dagaallo ay ka dhacayaan. Ilaa iyo hadda shirkadda Ethiopian Airline si rasmi ah ugama hadlin xaaladda jirta, balse xaaladdu way iska caddahay oo markaasi dagaallo ayaa ka socda deegaankaasi Tigreega. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii baahi doono oo weynaan doono, maadaama ay Eritrea isku dayeysa markaasi hadda inay taageerto Tigreega iyo kooxdaasi TPLF-ta si Abiy Axmed ay ula dagaalamaan. Abiyna waxa uu ku socdaa dhanka badda ee dalkaasi Eritrea. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay markaasi taliya cusub oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed.
Kaasi oo markaasi la sheegay inuu ka mid ahaa hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhi yeeshay saaka ayaa waxa ay isku raaceen in gebi ahaanba xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warka qaar waxay sheegayaan in ay ishayeen Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga, oo isagu mar horeba colaad hore markaasi u qabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, horena ugu tilmaamay inuu yahay cunug markaasi yar oo aanan guud ahaanba lahayn xitaa darajooyinka markaasi khaldan ku helay. Balse hadda dhowr bilood ayay wada shaqaynayeen oo ay hawsha wada wadeen, inkasta oo dhibaatooyin fara badan markaasi gebi ahaanba ay la soo daristay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wax tallaaba uusan qaadin ciidanku muddadii markaasi gebi ahaanba uu Fiqi joogay xukunka wasaaradda gaashaandhigga, oo meelo laga soo saaro un mooyaane meel ay qabsadeen markaasi oo macno leh lama soo sheegay ilaa iyo hadda markaasi ciidanka ama wasaaradda gaashaandhigga inta uu haystay markaasi wasiir Fiqi, oo isagoo ku mashquulsan markaasi difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badanna waxa ay leeyihiin oo ay markaasi gebi ahaanba aragtiyahooda kaga dhiibanayaan in loo baahnaa in haddii xitaa laga qaadayo Odowaa in la raaciyo markaasi Fiqina oo meel kale loo dhiibo, oo wasaaradda markaasi difaaca ama wasaaradda markaasi loo dhiibo dhanka social mediaha loo dhiibo markaasi, oo wasaarad cusub loo sameeyo Fiqi si gebi ahaanba uu dowladda halkaasi uga difaaco. Waa sida dadka qaar markaasi hadalka ay u dhigayaan oo falcelinaha kala duwan ee markaasi Soomaalida dhexdeeda ka imaanaya. Si kastoo xaalku noqdoba, taliyahaasi cusub ayaa la magacaabay iyadoo dowladda Soomaaliya hadda ay ku kacsan yihiin duufaano siyaasadeed, kuwo amni iyo kuwo dhaqaalo markaasi oo dhibaato badan ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Iiraan ayaa waxay dalbatay in wadahadal ay la yeelan karto dowladda Mareykanka, xilli labada dhinac ay kusii dhowaanayeen inay ku dagaalamaan Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa isku diyaarisay si weyn markaasi inay u weerarto dowladda dalkaasi Iiraan. Maxamed Baqar Khaliibaf, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ayaa wareysi uu siiyey CNN ku sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay inay la xaajooto Mareykanka, balse keliya haddii wadahadalladu noqdaan kuwo daacad ah oo dhab ah. Wuxuu yidhi, inkasta oo Tehraan ay diyaar u tahay wadaxaajood, ma u malaynayo intaasi ay tahay nooca wadahadal ee madaxweynaha Mareykanku raadinayo. Isagu wuxuu keliya oo doonayaa inuu markaasi ku khasbo rabitaankiisa. Wareysigan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu sheegay, wuxuu ku eedeeyey markaasi quwado shisheeye cadaadiskii xooganaa ee lagu sameeyey markaasi mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay dalka, isagoo sheegay in qorshahan laga soo maleegay dibadda. Mudane Khaliibaf, isagoo markaasi aan xusin tirada muwaadiniinta ku dhimatay mudaharaadyada, ayaa uu sheegay in telefishinka Mareykanka ah in dowladda Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin aargudashada dhiigga ku dhowaad 300 oo ka tirsan markaasi ciidamada ammaanka oo uu sheegay inay ku shahiideen rabshadaha markaasi ka dhacay dalka Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.